Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaanba akhyaarta qiimaha badan ee aanu halkan ku wadaagno xogaha gaarka ah, taariikhda Soomaalida iyo hadba dhacdooyinka kale ee markaasi taagan ee xiisaha leh. Dhowaan dowladda Turkigu waxa ay qaaday tallaabo weyn oo la xidhiidha dhinaca ammaanka iyo saameynta militari ee Geeska Afrika, kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qalabaysay mid ka mid ah diyaaradaha dagaal ee aan duuliyaha lahayn ee ugu casrisan wakhtigan dunida, si loo xoojiyo, baa layidhi, dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya, iyadoo taageero dhinaca cirka ah siinaysa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Waa qormo haddaba aan diiradda ku saari doono bal hadda noocyada diyaaradahani waxa ay yihiin, dalka soo saara, awoodooda iyo hanaanka ay u howlgalaan. Waa diyaaradda lagu magacaabo Akinci, ama haddii aynu ugu dhawaaqno sida afka Turkiga, Akinci. Dowladda Turkigu waxay haddaba toddobaadkii hore magaalada Muqdisho kasoo dejisay diyaarado dagaal oo casri ah oo aan duuliyo lahayn, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Akinci, sida laga xaqiijiyey ilo wareedyo dhinaca ammaanka ah oo labada dalba ah. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, mawduuceenna, idinka oo aan ilaaweynin inaad muuqaalka like saartaan. Sidoo kale, haddii aanad weli ka mid noqon asxaabta ku xidhan Qaamuus, fadlan subscribe saar. Inta badan arrintaasi kuma soo celceliyo, laakiin waqtiyada qaarkood waa muhiim inaynu isxasuusinaa. Diyaaradahan dagaalka ee toddobaadkii hore Muqdisho soo gaadhay ayaa durbaba bilaabay howlgallo dhinaca duqaynta ah, sahanka iyo ishaafalatada ah, oo la sheegay inay yihiin kuwo casri ah oo aan duuliya lahayn, drones, gaar ahaan nooca Akinci. Waxaana Turkigu u qorsheeyey in ay si buuxda qayb uga noqdaan howlgallada ciidamada Soomaaliya ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Ujeeddada diyaaradaha cusub ayaa lagu sheegay in lagu taageero ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, iyadoo Turkigu uu yahay dalka koowaad ee Soomaaliya ka caawiya tayeynta ciidamada qalabka sida iyo howlgalladooda amni. Wakaaladda wararka ee Anadolu waxa ay toddobaadkan baahisay xog la xidhiidha in diyaaradahan cusub ee Akinci ay yihiin kuwo awood sare leh oo qaadi kara hubka culus iyo gantaalada ridada dheer sida SOM cruise missiles, Gokdogan iyo Bozok, iyo sidoo kale bambooyinka nooca MK 82, kuwaasi oo sameeya qarax iyo burbur weyn oo lagu baabi'iyo hadba bartilmaameedka markaasi lagu fulinayo weerarada casriga ah ee ay qaadaan diyaaradahani. Sawirro diyaaradan lagu qaaday ayaa muujinaya iyaga oo qarxinaya ama weeraro culus ku qaaday durbaba saldhigyo ay degnaayeen saraakiisha iyo madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu baahiyey warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta Turkiga. Tallaabadan cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli kooxda Al-Shabaab ay sii kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda ku aadan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo deegaano ku dhadhow sida Ceelasha Biyaha iyo waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo degmada Balcad, taasoo kordhisay dareenka amni ee magaalada Muqdisho, shacabkana walaac ku abuurtay. Intaa haddii aynu haddaba kasoo gudubno, bal hadda haynu u daadegno muwaasafaadka ama sifooyinka ay leedahay diyaaraddan Bayraktar Akinci. Waa diyaarad dagaal oo leh awood dheer iyo duulimaad sare oo ay saacado badan ku heehaabi karto hawada sare, iyada oo ay adag tahay in muuqaalkeeda lagu arko isha bini aadamka cayn mujarada. Tusaale ahaan, haddii adiga oo meel fadhiya ay sawirra kaa qaadayso amaba ku sugan saldhig, waa ay adag tahay in aad dareento ama aad aragto muuqaalkeeda, waayo joogga ay ku duulayso ayaa ah mid aad u sarreeya. Sidoo kale xataa guuxeeda in aad maqashaa way adag tahay waqtiyada qaarkood. Taasi ayaa ka dhigaysa Akinci mid si baraadli ah ku karbaashi karta daqiiqad walba adoo aan burkaba bahal ka dayin. Bayraktar Akinci waxaa soo saartay shirkadda warshadaha difaaca ee Turkiga ee loo yaqaano Baykar. Waa mid ka mid a shirkadaha wax soo saarka hubka, gaar ahaan hubka hawada sare, noocyadoodii ugu dambeeyey dunida. Waa shirkadda ka dhigtay Turkiga mid ka mid a quwadaha adduunka ee wakhtigan, waana mid ka mid ah wax soo saarkeedii Turkiga ka dhigtay mid ka mid a quwadaha aan la dhaylsan karin ee awoodda cirka wakhtigan loo yaqaano casrigii droniska. Tiro aad u badan oo diyaaradan ah waxaa markii ugu horreysay dowladda Turkigu ku awoodeysay militariga Turkiga 19-kii bishii Agost sanadkii 1921-kii, waxaanay howlgalladii ugu horreeyey fuliyeen sanadkii sanadkaas xigay ee 2022-ka. Tiro badan oo diyaaradahan ah waxay ka qayb qaateen dagaalkii Turkigu ku taageeray Azerbaijan ee ka dhacay ama lagu xoreeyey gobolka Nagorno-Karabakh. Diyaaraddan culayskeeda waxaa lagu sheegaa in uu ka badan yahay 5500 oo kilogram. Waxa ay ku shaqaysaa laba mootoor oo leh marawaxado baalasha kaga yaalla oo awood badan. Bayraktar Akinci waa mid awood buuxda u leh fulinta dagaalka hawada ilaa hawada, waa waxa loo yaqaano weerarka hawo ilaa hawo ay diyaaraduhu isu duqeeyaan. Sidoo kale dagaalka hawada ilaa dhulka, oo macnaheedu yahay dagaalka ay diyaaradahani inta ay ka soo qaadaan cirka ay weeraro ku qaadaan dhinaca dhulka, iyo weliba xataa sahanka dagaalka, qaadidda xogaha cadowga iyo howlgallo kale oo military oo ah kuwa wakhtigan ugu casrisan sida sahminta sirdoonka iyo howlgallo kale. Akinci waxa ay ku qalabaysan tahay awood elektronic iyo habab weerar celis ah oo heerkoodu sarreeyo. Waxa ay ku qalabaysan tahay hababka isgaadhsiinta ee dayax gacmeedka, waxaana ku rakiban ama ay ku shaqaysaa raadarada ugu casrisan wakhtigan Dhinaca hawada sare, kuwaasi oo ku xidhan satellite-ka iyo sidoo kale xataa raadaarka ka fogaanshaha isku dhaca, oo micnaheegu yahay in ay ka muquuran karto ama ay ka fogaan karto weerar kasta oo iyada kusoo maqan ama sidoo kale xog kasta oo laga heli karo. Akinci waa diyaarad isugu jirta saddex nooc, waxaanay kala yihiin Akinci A, Akinci B iyo Akinci C, oo leh matooro kala duwan, qalab kala duwan iyo features ama habab kale oo kala duwan. Bal hadda haynu eegno heerarkii ay soo martay diyaaraddan Akinci. Sawiradii ugu horreeyey ee diyaaradda Akinci ayaa soo muuqday bishii Juun sanadkii 2018-ka. Waa markii la design gareynayay ama ay soo saarayeen warshadaha militariga ee dalkaasi Turkigu, balse waxa ay si rasmiya diyaaradani uga mid noqotay wasaaradda gaashaandhigga iyo saldhigyada ciidamada cirka dalka Turkiga sanadkii 2021-ka, sidii aan soo sheegnay. Isku dhafka diyaaradda ayaa bilaabmay haddaba August 2019-keedii, waxaana ku qalabaysan motoorka loo yaqaano AI 450C, oo ah mid ka mid ah wax soo saarka motoorada waaweyn ee wakhtigan ay ku howlgalaan diyaaradaha casriga ahi, waxaana qayb ka mid a motoorka lagu soo farsameeyey wakhtiyadii hore dalka Ukraine. Tijaabadii ugu horreysay ee mashiinka Akinci waxa ay dhacday Sebtembar 1-deedii sanadkii 2019. Markii ay dhammaatay tijaabooyin xidhiidh ah oo lagu waday dhinaca farsamada diyaaraddan, waxaa diyaaradda lagu wareejiyey xarumaha taliska ciidamada Turkiga ee loo yaqaano Korlu. 13 tijaabo oo xidhiidh ah ayay ka soo baxday diyaaraddani ka hor intii aanu daah furin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Disembar 6-deedii sanadkii 2019, diyaaraddan droniska ah ee Akinci waxa ay samaysay duulimaadkeedii ugu horreeyey, waxayna si guul leh ugu degtay duulimaad qaatay 16 daqiiqo oo tijaabo ah oo xidhiidh ah. Waxay samaysay tijaabadii ugu horreysay ee dhinaca toogashada ah ama weerar qaadista ah, iyada oo riday rasaas dhab ah bishii Abril 22-keedii sanadkii 2021-ka. Waxay si saxa u garaacday bartilmaameedyo culus oo ay ka geysatay weeraro la yaab leh, iyadoo adeegsanaysa rasaasta loo yaqaano MAMT iyo MAML iyo MAMC ee uu soo saaray Roketsan. Bishii Julaay 6-deedii ilaa 7-deedii sanadkaasi 2021-ka, Akinci waxay kor u kacday joog dhan 38,000 oo fiit, oo u dhiganta 11.594 mitir, waxaanay ku safartay masaafo dhan 7500 in ka badan oo kilomitir intii lagu guda jiray duulimaad tijaabo ah oo qaatay 25 saacadood oo xidhiidh ah. Bishii March 2-deedii sanadkii 2022-ka, diyaaradda Akinci B ee la cusboonaysiiyey ayaa samaysay duulimaadkeedii ugu horreeyey. Qalabka ku rakiban waxa uu ahaa mashiinka loo yaqaano PT-6A 135A ee Pratt iyo Whitney oo lagu farsameeyey dalka Canada, oo ay iska kaashadeen khubaro u kala dhashay dalalka Turkiga iyo Canada. Ereyga Akinci waa erey Turki ah, iyadoo magacan loo bixiyey fardooleydii xuduudka lahayd, iyada oo magacan micnihiisu uu yahay fardoolaydii xuduudka lahayd, kuwaasi oo looga jeedo waa fardihii ay isticmaali jireen Turkidu xilligii boqortooyadii Cusmaaniyiinta si ay weeraro ugu qaadaan dalalka cadowga ah. Marka laga hadlayo ereyga Bayraktar, waxa uu dib ugu noqonayaa magacaasi magaca qoyska Saljuuq Bayraktar, oo ahaa hal abuurkii diyaaradaha droniska ee casriga ah ee dalka Turkiga. Sidaas darteed waxaynu odhan karnaa magaca Akinci waxaa looga jeedaa faraskii dheereynayey ee cadowga adhaxda ka jebinayey. Turkiga ayaa haddaba tallaabadan uga gol leh in uu ku xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, isaga oo sii ballaadhinaya taageeradiisa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, taasi oo muddooyinkii dambe kordhisay weerarada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhacayay deegaanada ku dhow caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Diyaaradahan Akinci ee Turkigu u hibeeyey dowladda Soomaaliya ayaa noqon doona kuwii ugu horreeyey noocooda ah oo si rasmi ah uga howlgala hawada Soomaaliya, iyadoo markii hore ciidamada Soomaaliya ay adeegsan jireen diyaaradaha kale ee Turkiga, sida nooca loo yaqaano Bayraktar TB2, oo muddooyinkii dambe si weyn loogu adeegsanayay howlgallada gudaha dalka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muujisay inay si weyn ugu tiirsanaan doonto taageerada dowladda Turkiga, oo ay ku tilmaameen saaxiib muhiim ah oo tababaro iyo qalab militari muddaba siinayay ciidamada Soomaaliya, isagoo ahaa kii soo saaray guutooyinka loo yaqaano Gorgor, iyadoo sidoo kalena haatan ay sii kordhiso kaalinta Maraykanka iyo Etoobiya ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Toddobaadkii lasoo dhaafay, diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo ka geystay degmooyin ay ka mid tahay Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ah xarunta ugu weyn ee ay ka dhisan tahay maamulka kooxda Al-Shabaab. Waxaan filayaa, saaxiibayaal, in aad qormadaasina ka hesheen oo ay xog idinka siisay ku saabsan diyaaradda dagaal ee droniska ah ee Akinci. Haddii aad halkan la soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hana ilaawin inaad muuqaalka like saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.